Bismillaah, waa idin salaama adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha. Runtii shirka magaalada Kampala waxa uu ahaa shir looga hadlayay xaaladda amniga dalka Soomaaliya iyo waxa laga yeelayo ciidamada AUSSOM ee wadamada Afrikaanka ka socda ee nabad ilaalinta u jooga dalka, oo ay haysato dhaqaalo la-aan, iyadoo Mareykanka aan ognahay bisha December in uu joojinayo dhammaan yacni taakuladii uu siinayay. Xaaladahaas ayaa looga arrinsanayay. Runtii shirka yacni waxaa lagu lafaguray xaaladda amniga guud ahaan ee dalka Soomaaliya iyo waxa ku gadaaman xaaladaas ee amniga oo ah halis siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in ay dhammaadeen muddo xileedyadii hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka sida baarlamaanka iyo madaxtooyada in ay dhammaadeen ayaan ognahay. Marka xaaladahaas ayaa laga hadlayay. Marka shirka waxa uu aada iyo aada u lafaguray waxa ka imaan karo haddii la waayo dhaqaalo lagu sii wado ciidamadan nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Waana yacni arrin aada iyo aada khatarteeda u leh, sida yacni istiraatiijiyada amniga marka la akhriyo waa xaalad yacni aada iyo aada khatar u ah waaye. Arrintaasi ma ahan mid fudud oo yacni sida dadka ay u malaynayaan ay u fududaysanayaan ma ahan, waa ay ka weyn tahay. Marka shirka arrimahaasaa looga hadlayay. Shirka waxaa ka dhacday arrin aada iyo aada u fool xun ayaa shirkaasi ka dhacay, arrintaasoo aada iyo aad yani ay u noqotay wax aada iyo aada loola yaabo, yani oo ugub ah, taasoo yani aan dhihi karo yani damiin siyaasadeed. Xasan Sheekh waxa uu noqday damiin siyaasadeed, maxaa yeelay waa ninka ugu horeeyey oo shir caalami ah oo looga hadlayo amniga gudaha waddankiisa, iyadoo loogu hadlayo oo war-saxaafadeed la akhrinayo, yacni ku dhawaaqay oo buuqa oo af iyo labadiisa taagay ee qaylo in laga saaro qodob ka hadlayay siyaasadda gudaha Soomaaliya, isagoo leh yacni arrinta siyaasadda waa arrin yacni local ah, waa arrin yacni arrimaheena gudaha waaye, annagaa taas yacni ka arrinsanayno. No, ma ahan saas sida yacni isaga yacni ay la noqotay ama uu u kasay ma ahan, sababtoo ah amniga iyo siyaasadda ma kala haraan, waa laba shay oo connected ah. Marka la rabo in amni laga hadlo waa in siyaasad la keenaa, sababtoo ah amniga waxa lagu sameynaya siyaasaddii amniga lagu sameynayay waa in la helaa. Marka amniga iyo siyaasadda wax kala maarma ma ahan, waa laba shay oo related ah oo aan kala maarmin oo isku xiran waaye. Marka yacni waa lala yaabay in yacni af iyo labadiisa uu taago oo qayliyo oo shirka yacni ka caroodo, iyadoo yacni communiquegii la akhrinayo inuu qayliyo oo dhaho yacni ha laga saaro qodobka siyaasadda. Waa yani waa arrin yacni annaga gudaheena ah, annaga noo taalo. War haddii marba aad ogolaatay in laga hadlo amniga wadankaaga gudihiisa in laga hadlo, maxaa diidaya siyaasadda arrimahaaga gudahana in laga hadlo? Sababtoo ah amnigaagii ayaa laga hadlooyaa, amnigii iyo siyaasaddana ma kala maarmaan, ma kala tagaan, waa laba shay oo related ah oo isku xiran. Marka damiinnimadan ma aqaan aniga, yani la taliya xumada iyo yani Ma taqaannaa dhacday iyo fadeexada dhacday, yani waa wax lala yaabo. Taas waxaa ku cadaynayso xataa yani taliyihii ciidamada Africom markii waraysiga uu bixinayay, yani waa tii uu dhahay yani siyaasad yani annaga Soomaaliya dhabarka ma aadinayno, laakiin iyadiya yani waxaa ah istijaaheedii siyaasadeed ayaa yani Soomaaliya la fahmi lahay. Tan kale yani iyadaan lahayn siyaasad yani oo midaysan oo Soomaaliya ay leedahay oo yani wadanka lagu hago aysan lahayn. Waayo hay-adihii dastuurigaysaan hore u sheegay, xiliyadii yani mandate-ka u ahaa ee loo doortay waa ay dhammaadeen. Marka mana lahaayo yani ma taqaannaa heshiis lagu sii joogo ee lama hayo ilaa iyo hadda, yani wax heshiis ah oo yani in lagu joogo ama in doorasho lagu aado yani midna lama hayo. Yani marka waxa waaye laba yani ijiid aan ku jiide yani ayay taagan tahay Soomaaliya. Marka waxa waaye sida aan la socno maanta yani Balcada dagaal ka dhacay, Beledweyne, gobolka Hiiraan, yani marka gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka waxa waaye waxaad moodaa in xaaladda yani khatarta laga digayay in ay soo socoto, ifafaalaheedana ay muuqdaan. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh in uu laba mid uu doorto, in yacni dalka waa la wada leeyahay, sunnana waxa uu ahayd dalkan ma taqaannaa dhaxalka keliya oo haysto waxa ay ahayd 4tii sano in doorasho dhacdo. Haddii 4tii sano waa la dhaafay, mana lahayo heshiis yani lagu wada wax heshiis lagu wada yahay oo yani dalkii lagu sii maamulo lama hayo. Marka waxa waaye Xasanna wuxuu leeyahay loo joojin maayo, loo joojin maayo. Maanta waxa ay dhashay in yani hadalkii uu dhihi jiray maanta yani Xalanay joogtaa Kambaalayay daarin, Kambaaladii waa gaartay. Yani waxaana ka dhacday Kambaaladii uu sheegayay yani fadeexo in yani communiquegii oo la akrinaayo inuu yani af iyo labadiisa furto oo ay uu qayliyo ee uu dhaho arrimaha siyaasadda gudaha hana loo dhaafo, waa arrin annaga naga dhexayso. No, amniga iyo siyaasadda ma kala maarmaan. Xasanow, sa u malaysa maahan, amniga iyo siyaasadda ma kala maarmaan. Marka waxa waaye dowladdii saddexaad waxay u eg tahay in Xasan Sheekh gacmihiisa ay ku dhammaan doonaan, ay ku burburi doonaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum.